Ma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee bilmageydada ah een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha booga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa.
Soo dhawada kheyr, waxaad daawanaysaa odayaasha beesha Warsangeli ama nabadoonada beesha Warsangeli. Waxay hanjabaad u direen Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Haddaad dagaalka joojin weyso, adigana dhibaatay kuu tahay, adaana arki doona wanaageeda. Halkaasay taagan yihiin. Waan falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa SSC Khaatumo oo ciidamada ugu tira badnaa u dirtay deegaanka Dhahar, halkaasoo cabsi weyn ay ka jirto ciidanka Puntland oo already kasii baxay markay dareemeen culays weyn oo soo food saar. Ayadana oo soo qaadi doona Somaliland oo sheegtay in ciidamo SSC Khaatumo gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ay magaalada Ceerigaabo ku hayaan. Siday ku qabteen, xaggee ka yimaadeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhaqyada ciidan oo ka jiro dhanka iyo Oog. Waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay in Oog ay ka jirtay xiisad dagaal oo aad u weyn oo ay doonayso Somaliland inay kusoo dhabar jebiso SSC Khaatumo, maadaama halkan ay ku furan tahay aag kale oo Maakhir State lasoo weeraray. Arrintaasna waan falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaguu ku sugan yahay, dadku su'aalo badan iska weydiinaya, iyadana waa soo qaadan barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Dhahar waa tii laysku dagaalay, xaaladdu jahwareer ka dhacay, dhibaato badan ee ka dhacday, dhimasho dhaawac 2 maalmood dagaal socday inuu ka dhashay oo tobaneeye dhimasho ah iyo dhowr iyo 20 dhaawac inuu ka dhacay. Hadda waxay taagan tahay xaaladdu isbeddel ayaa jira. Isbeddelka jira wuxuu yahay magaalada yaa gacanta ku haya. Waxaa gacanta ku haya magaalada ciidamada Maakhir State, ciidamadaas gacanta ku hayo. Kuwa Puntlandna magaalada waa iskaga baxeen markay xaaladda adkaatay, magaalada inaysan haysan karin arkeen. Inay shalayna waa laga saaray, maanta markay soo rogaal celiyeen waa laga saaray, berrina hadday soo rogaal celiyeen in laga saari doono la aaminsan yahay. Sababtu waxay tahay odayaashu waxay yidhahdeen nin nin uma dowladeyn karo. Odayaasha nabadoonada marka waxay leeyihin Maakhir State Deni nama soo weerari karo, dhulkana shaqo kuma lahan, mana taageersanin, banaankaa naga maro. Hadduu naga mari waayo, kuleyl ka dhaco iyo dhibaatada ka dhacdo Deni ayaa qaaday mas-uuliyaddeeda. Siciidana muxuu taagan yahay? Dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC ayaa qaadaya dhibaatada meesha ka dhacday. Waayahay, halkaas xaaladdu markay taagan tahay, odayaashana ay soo jeediyeen in Siciidana arrimaha faraha kala baxo, weli doodii ma dhammaan. Weli ciidamaha qarre lagu aruuraya, saanad military iyo ciidamo tiro badan. Ciidamadan weerarayo, maxaa la yidhahdaa, Dhahar yaa mushaar ka bixiyo? Waxaa Imaaraad ka bixiyo. Yaa qalabeeyo tababaray? Imaaraadka tababaray. Marka maxay kula tahay ciidamo Imaaraadka u tababaray oo maxaa la yidhahdaa isheeg mushaarka oo siinayo inay markaasi ay cafinayaan dad Soomaaliyeed? May kula tahay? Ma ah. Ciidamo Imaaraad ay biilayaan waa ciidamo ayaga caloosho shaqaystayaal camal ah. Sababtu waxay tahay ciidankaas aan ku shaqaysta waay, anaa mushaarka siinayo, meesha la aadaya hala aada aada aan dhaho inay aadaan waay, haddii kale mushaar ma siinayo. Ciidamadii booliisi military Muqdisho laga qoray waxay yidhahdeen annaga ku shaqaysanayno, amarkayna ku shaqaynayaan, haddii kale mushaar ma siinayno. Xasan Sheekh weydiid wuxuu yidhi maya, amarkiina kuma shaqeynaya, amarka dowladda ku shaqeynayan, mushaarkiina goosta. Way goosteen. Siciidana marka waxaa laga rabaa inuu yidhahdo ciidamo noo tababarteen, haa, annaga amarkeeda iskale, meesha loo dirayna annagaa iskale. Maya, hadday saas ayna ahayn annagaa haysanayno ciidamada, annagana mushaarka siisanayno. Bal fiiraada baasha, Imaaraadku waxay leeyihin annagaa amarka bixinayno, mushaarkana annagaa bixinayno, tababarkana annagaa bixinayno. Marka ciidamada lasoo tababaray BMBF la yidhahdo oo halkaas mar walba weerarayo waa ciidamo Imaaraati ah, waxayna diidan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed inuu ka hirgalo deegaanada markaasi beelaha Harti ay degaan. Halka xaalku halkaas oo marayaa, SSC Khaatumo iyo nimankii maxaa la yidhahdaa beesha Harti ee maxaa la yidhahdaa Maxamuud Harti way qaybsadeen xubnihii dadka meesha jooga. Madhibaana xilo la siiyey oo guddiga 306 xubnood waa la qaybsaday. Nimanka la yidhahdo Dhulbahante 138 xubnood ay qaateen, kuwaana boqol iyo waxay qaateen 42. Maxaa farqiga u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaanba, waa isku meeshii. 104 xubnood bisa u dhexeysa oo Dhulbahante 135 xubnood iyo 138 xubnood, saddex xubnood bisa u dhexeysa. Bal fiir adag gobonimada meesha ku jirto.
Wax meesha la kala leeyahay ma jirto. Wax dhan waa la qabsada. Ma dhibaana wax la siiyey, Faqashina 19 la siiyey, ma dhibaan afara la siiyey, kaski qaba labaa la siiyey. Qof kasta meeshaas waxbaa laga siiyey oo hadda maamulka iyo maxaa la guddigii wax soo xulaya ergadii waa la isku daray. Waxaa marka loo baahan yahay dadkan wax samaysanaya, ayaga isfahmay, isku darsamay, ee budgetkooda iyo dhaqaalahooda iyo waxooda dowladda ka raadsanayo. Maxaa kartaa Siciidaniyo? Waa isweydiin mudan, wax isweydiin mudan waa. Marka Siciid Cabdullaahi Deni dagaal uu ku jiraa, dagaalka Xasan Sheekh uu kula jiro ayuu halkan ka dhex raadinaya. Haddii uu iska daayo reer Maaqir iyo hadduu iska daayo maxaa la SSC maamul ay noqdaan, asagana uu yidhaha war anigana intayda aan haysto, dhibaato ma jirto. Laakiin waxa waaye wax dowladdu wado ma rabno anaga. Nin oday had kahor aan qaraabo aan nahay waxaa la yidhahday, waxaa dhahay saliid aan u baahanahay, saliid macsaro. Muqdisho waagii hore waxaa bilaajo carab meel saliid macsarada lagu shiidi jiray, kadibna magaalada loo qaybin jiray waagii nabadda. Markaas waxaa la yidhahday saliid macsara rabaa yidhi, saddexle saliid macsara loo keeno, baadiyo ka imaado. Marka loo keeno waxaa la yidhi saliid macsarada waa tanaa, saddexlaada qaado. Marka isaga lacagoo rabaaye, lacagaa rabaa ma dhihi karo mogta. Markaas waxaa la yidhi saliidda xaggee laga keeno? Markaas la yidhi bilaaja laga keeno, bilaaja carab. Saliiddana meel kale laguma sameeyo. Wuxuu yidhi saliid bilaaja laga keeno aniga ma rabo, waana meesha saliidda lagu sameynayo. Marka qof meel kale u jeedo oo meel kale u cad, Siciidani waxaa u cad in wax la yidhahdo maamulka. Hadda ninkii hadlayay wasiirka warfaafinta wuxuu yidhaahday Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo meesha la yidhaahdo Maaqarb intaba wuxuu yidhi waa waxa waaye isheeg iyo Highland intaba waxa yidhi waa Puntland. Puntland lama kala goyn karo, intaasoo dhan waa Puntland, annaga gacanta ku hayno, cid imaan kartana ma jirto. Bal fiir meesha xaaladdu marayso, xaaladdu meeshaas maraysaa. SSC Khaatumo dhowr iyo 20 tiknika u dirtay Dhahar, waxayna yidhahdeen xiisadaan qaboojinaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu ciidankiisa mar dambe meesha soo galaan annaga mas'uuliyadda qaadayno. Xaaladda cabsiya noqotay. Ciidamada Puntland waa kasii baxeen aaggii laga saaray, kadib way kasii fogaadeen, Qardho isku shubeen. Hadda Qardho maxaa ka socda marka? Ma dagaal noocee ka socdo? Diyaargarow noocee ka socdo Qardho? Waxaa ka socdo in ciidamo tiro badan oo intii hore ka tiro badan in la diyaarinayo, ilaa 30 40 tiknika ah inay lagu weeraro magaalada Dhahar haddana maalinta berita ah. Xalkuma sahlan, dagaal iska socdo, foodo socoto, hub aruursi socdo, barnaamijkaas meesha soo maraya. Arrintaas waxaan leeyahay Ilaahay qaboojiyo dadkan. Waxaa waaye xoog iyo qasab waxba laguma keeni karo, in qasab wax lagu keeno suurageli mayso. Marka meesha lagu joojiyaan dhihi lahaa. Somaliland waxay tirahda waxaan haynaa maxaabiis SSC Khaatumo ah. Haye, maxaabiista xaggee ka qabateen? Waxaan ka qabanay dhanka iyo Dibqarax. Haye, Dibqarax marka see ku qabateen? Waxay ku jireen dagaalkii maxaa la yidhahdaa Maakhir State ay kula jirtay Puntland ayay ku jireenoo way soo carareen. Waaya Puntland haddii lagula jiray, maxay Puntland magaalada qabsan weysa oo ciidamay ka soo carareen? Ciidamo SSC halkaas maxaa geeyey? Goormay ciidamo SSC halkaas tageen? Layaab ayaa noqotay. Waxay yidhahdeen marka ciidamadan waxaan Puntland naga codsatay inaan ku wareejino, annagana waa diidna, Ceeriga waan ku haysanaa, halkaasaanu ku haynaynaa. Waa waxyaabo iska samays ah oo labada maamul ee dhinacyada ka xiga SSC ee barobgaan ku abuurayaan. SSC Khaatumo haddaba maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa adigu maamul haddaa noqonaysid, maxaad maamul kale u weyneynaya, maamulkaada u weyneynaya oo dadka kale ugu darsanaya oo maamul fiican u noqonaya ayaa lagu haystaa. War waxa barobaganka la iska daayo, fowda la iska daayo. Magaalada Oog xiisad ayaa ka jirta iyo ciidamo tiro badan la soo dhoobay. Ciidamadaas maxay doonayaan? Dagaal ayay doonayaan inay ku qaadaan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxay yidhahdeen ergadan inay meeshan kusii shiraan, Xasan Sheekhna Laascaanood yimaado suuragal ma ah, wax noo cuntumi kara ma ahin. Somaliland waa inay dhimataa ama waa inay halkaas tagtaa, inay Laascaanood tagtaa. Somaliland Muuse Biixiyo joogo oo Nuux Taani joogo oo raggii waagii Siyaad Barre soo shaqeynaya joogaan ayaa la tegi waaye. Ma Nimcaan Gaaxnuug iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirraa tegi doono magaalada Laascaanood? Waa sheeke bareley, waa shimbarayow heesa, waa taas shimbarayow heesa ayay noqonaysaa. Magaalada Laascaanood lama tegi karo, SSC looma geli karo, waxba lagama qaban karo. Maamulka Deniya waxba ka qaban karin, waxaan waxba ka qaban karin Cabdiraxmaan Ciro, cid kale aan waxba ka qaban karin. Maamulkaas wuu hirgalay, banaankiisa kamara. SSC adiga ha noolaanin, annagaa noolaanayn, annaga hoosteena ku jir, lugeen hoosteeda aan ka dhex aragno, taas suuragal ma ah. Waxa laysku haysto waxaas anaa kuu dowladeeyo. Somaliland maxay diiday in dowladda Soomaaliya u dowladay? Sooma diidin. Waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya kama tirsan, qaran baana. Qaran haddaa tahay Laascaanood kuma rabto. Qaran waa ayagana ka leeco. Qaran ma qaran ka fiican Laascaanood? Qaran waa calanka Soomaaliya wataa, faraha ka qaad, banaanka kamar, ha ku qaylin maalinba oo qaracda ha la soo taagnaanin. Haddaa adigu qaran tahay, bal adigu qarankaada iska ahaawe. Dadkan maxaa la yidhahdaa SSC la yidhahda faraha kala bax iyo Maakhir State ayagaa tashtay, ayagaa go'aan gaaray, ayagaa wax isku darsaday. Hadda 300 oo erge ka badan ay diyaarsadeen, kuwii wax soo dooran lahaa, xildhibaanadii wax soo xul lahaa waaye. Haye, isbeddelaa socda. Kuwa aa soo dirsateen oo Ataash iyo Cabdin Cabdirasaaq Ataash ninka la yidhaahda iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo maxaa la dhahaa rag fara badan oo dhaqaale hoos kasoo garaadada, maxaa la dhahaa qayb ka mid ah waxbaa dhiidhiibaysaan, laakiin waxaas meel ma gaarayaan. Maamulkan danta uu leeyahay iyo aqoonsiga uu leeyahay iyo hadafka uu wato ayaa wax walba ka weyn. Marka reer SSC yaa la isku daalin, reer Maaqar yaa la isku daalin, xabad ama rida ama iska daaya. Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro ku daalaysan aan leeyahay meesha, ama Etoobiya u taga hub ka soo qaata, ama Etoobiya u taga ciidamo ka soo qaata. Labadaas Maaqar iyo nimanka la yidhahdo SSC oo iselay waxba lagama qaban karo. Waa maamul hor hirgalay, ciddii ku qasabtay inay meeshooda ku celisana dhibaatay la kulmi doonaan, sa aniga aaminsanahay.
Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij ilmi kula doon xadilanahay. Fi amaanillah.